Waxaan idin sheegayaa oo kale, Professor Cawil waxaanu aad u wada shaqeynay xilligii baarlamaanka, markuu wasiirka maaliyadda ana guddidii dhaqaalaha ka mid ahaa. Baarlamaankana waa isugu imanayay, guddidana waa isugu imanayay, shirarkayga aad bay isugu badnaayeen. Casharo badan oo waxaan u malaynaya in malaa buugaagta dambe ku qoran yihiin baarlamaankana dhex maray, oo waxaa isna guddidayada ka mid ahaa Salaax Cali Koore, inkastoo markii dambe naga yar dhoofay. Waxaa markaa Cawil baarlamaanka, wasiirro badan baa berigaa baarlamaanka ka warwareegi jiray marka lagu yeedho. Marka Cawil wuxuu ka dhigan jiray baarlamaanka political platform. Malaha stress iyo buuq isugu yeeran jiray, wuxuu jeclaa inaan u yeedhno, su'aalaha ka jawaabo, dabadeedna maanta ka dambeeya uu ka dhigo. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah ayaa weli aan ku qoslo. Waxaa markii uu budget speech jeediyey, khudbadiisa dhamaysaan, maalin gaara guddidayadii dhaqaalo markaanu presentationkii iyo reportkii baarlamaankeena golo u yeedhay. Weliba markaa 50 su'aalo, 60 su'aalo weydiinay. Mid baa weydiiyey, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, oo isna qoraal aad u xeel dheer ah oo xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa, nin aqoonyahan ah baa wuxuu weydiiyey khudbadda buugga miisaaniyadda pageska ugu horeeya budget speechka ku yaala typing error baa ku dhacay. Qodobka 55aad ee dastuurka ayaa miisaaniyadda ka hadlaya. Qofkii daabacayay ayaa shan ka boodiyey. Markaa qodobka shanaad ee dastuurka siduu dhigaya miisaaniyadda ayaa ku qoran. Cawilo sidii buu markuu akhriyay, dabeedna qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta. Dastuurka markaad akhrido, wuxuu leeyahay wixii aan diinta ku salaysnayn waa null and void, waxba kama jiraan. Saasuu dhigaya. Miisaaniyadda qodobka uu ka hadlaya. Markaa qofku dee Cartan baa markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maxaa qodobka shanaad ee diinta xawu ka soo galay miisaaniyadda ee aad noogu akhriday?" Buuri. Ismaan lahayn dee Cawil iyo saasay isu yaqaanay iyo Cartanay. Xalkiiba ugu kicina. Wuxuu yidhi: "Dadka shuuciyadahu arrimaha diinta had iyo jeer way ka soo horjeedaan." Cartan iyo waxaa lagu xalin jiray Moscow ka soo baxay oo shuuci baa lagu xalin jiray. Marka laakiin diintu wax walba way ka hadashaa, dhaqaalahana way ka hadashaa. Si bale marka waxaan filayna inuu yidhahdo typing error weeye, laakiin typing error riwaayad kale uga faa'iidaystay iyo sheeko kale. Marka wax badan baanu runtii ka faa'iiday. Waxaan anigu xusayaa khudbad kasta oo baarlamaanka akhriyo ugu soo dari jirtay. Haddaa badi eego khudbadihii. Marka habeen baa nii yimid oo isku Axmed nii yimid, xisaabaadka joogo bilo laydhaa oo xisaabiyaha guud marka ahaa, tiimkii wasaaradda ka mid ahaa, baa subaxii markaanu soo galnay golaha oo khudbaddii miisaaniyaddii iyo su'aalihii laisu diyaarinaya, ayaa bilow ka mida tiimka wasiirka oo xisaabiyaha guuda ayaa igu xalay wasiirku uu ku tashanayo, waxbuu nabar buu kugu dhufanayaa iska jir. Markaa iyagoo faqa buu ii sheego, nabarkiina nabar weyn buu noqon, laakiin waxaan idiin sheegayaa weli xitaa shir jaraa'id oo keligayana uu qabtay oo wasaaradda maaliyadda ugu qabtay, weliba maalin walba waan jawaabay. Horta sirtii uu maalin walba khudbadda igu soo dari jiray caawa ii sheegaya. Horta taa iyada waa weydiinaya. Talabaadana ugu jawaab waayo waxa weeyaan, horta marka hore annagu sidaan u soo kornay, ma doonayaan dhalinyarada social media wax ku qorqortee aada isu muujiyana aan u sheego. Sidaan usoo kornay waxay ahayd qofka kaa weyn inaanad la murmin oo weliba waxyaabaha qaar aanad ku odhan, xitaa hadduu ku maago inaad adigu dul qaadato. Waa dhaqankaas, waa dhaqankii Islaamka iyo dhaqankii saxaabada iyo tarbiyaddii rasuulka iyo sidii dadkii waaweynaa waayeelka ahaa ay noo soo koriyeen. Marka talabaadna waxay ahayd dee dhinac macallin buu ka noqonayaa markaa taariikhda eegto. Waxaan markaa isaga iyo Siilaanyo iyo daragii la midka ahaa ee aan dee siyaasadda la soo bilownay, beriyo dhan baanu dee dhegeysan jirnay, unu casharada ka baran jirnay. Markaa horta Taasuna dee waa macalinimo. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, maalin dhaweyto, maalmihii baarlamaanka la doortay, baa dhalinyaro rag yaryar oo dhowr inoo baarlamaanka kamida baan maalin aanu shaqnay oo aada u cusbaa, fresh ah. Dabeedna anna waxaan saabatan sidii dacwadiiyo noola talin jiray, iyaguna waxay marba igu idhahdaa, "Siyaasaddu saa uma shaqayso." Marba "Siyaasaddu saa uma shaqayso" bay marba igu celceliyeen. Dabeedna waxaan markaan arkay inaanaan isku laynba ka hadlayo ayaa ku soo sida kale khayr ma oo inoo mar kale. Waxaan markaa u sheegayaa, soo gabagabeynaya, xogayaha iga raali ahaada intii aanu qaadan lahayn. Siciid Sulub iyo Sacad iyo baa kolley ka hadlay dowlad ahaan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan hawshii maalmihii dhoweyto oo lagu heshiiyey ee dadka oo dhan ku heshiiyey ee wanaagga iyo ummadoo dhan soo dhaweysay. Maalintii odayaasha soo saareen go'aanka, 3 maalmood kadib baa madaxweynuhu baarlamaanka u gudbiyey. Had iyo jeerna dee baarlamaanka waa kii ahaan jirtay oo shaqada loogu gudbiyey waxay ahayd inuu sharciga waafajiyo oo sharciyadiis waafajiyo. Sharciyadiis waafajiyaana waxay u baahan tahay la taliyayaasha sharciga baarlamaanka oo diyaariya iyo dee baarlamaanka oo codeeya. Intaasay u baahan tahay. Uma baahna dee la yidhahdo marra civil society-ga lala shiraya, marna waxaa lala shirayaa haweenka, marna waxaa lala shirayaa qurba joog, marna waxaa lala shirayaa ururada. Markaa baarlamaanka waxaan leeyahay, waqtiyo hore ay naga lumay, waqti kale ay naga luminay. Waddankii dee wax walba ila meeraysanayo meel walba geli, idinka laftigiina waxaan waxbaa la meeralaysanine lagu wada heshiiyey. Maalin iswaafajiya ama 2 maalmood deedna baarlamaanka ka ansixiya, shaqadaasu haynaga socdo. Waxaan kaloo idin sheegayaa, waddanka dee dad badan dhalinyara iyo ummad dhan baa mustaqbal ka sugaysa. Khilaaf baa nafti Ilaahay isugu keenay. Waxaa loo baahan yahay khilaafaadka lasoo yareeyo, hore loo socdo, la midoobo, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka iyo arrimaha mustaqbalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo hiigsi laga fikiro. Marka waxyaabahaasoo dhami tallaabada imika move-kaa la qaaday ee laga midoobay ayay u baahan tahay baarlamaanka iyo golayaashuna ka wada qayb qaataan. Aada iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan halkan hambalyo iyo duco iyo aan uga soo jeedinayaa qoraaga buuga, Ambassador Cawil. Waxaan Ilaah uga barya subxaana watacaala in cimrigu uu barakeeyo, in caafimaadku siyaadiyo, tacabkaa uu geliyeyna in ay runtii shacbiga reer Somaliland uga tegay dhaxalkaa qoran in iyaguna ay kuwii ka dheehda xoogaalnimo iyo waayo-aragnimo Ilaahay ka yeelo. Intaa ka bacdi waxaan salaamaya dhammaan inta kasoo qayb gashay ee ugu horreeyay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo martisoobta kale halka kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii sidaa laga sheekeeyey Ambassador Cawil, waxaan ku qiyaasi karaa waa taariikhdii oo nool oo soconaysa. Marka laga soo bilaabo 1960kii iyo maalinka hore aynu joogno, dhowr iyo siddeetankaa sannadood ayaa buugtaa badana uu qoray isku soo xiraysaa. Waxaan moodaa silsilado taariikhiya oo midba mid kale ku dhiibayso inay ku dheehan tahay, ay ku xusan tahay bugaagta uu runtii noo qora uu waktiga badan geliyey. Ambassador Cawil wax badan ku dheeraan mayno, waa nin Soomaalida oo dhan runtii laga yaqaano. Dhowr iyo siddeetankii sano ugu dambeysna system uu ku jiray dowladeed amba xil wahayey dowlado kala gedisan, maruu ciidan ahaa, maruu ambassador ahaa, maruu wasiir ahaa. Markaa runtii dee taariikhdiisa caawa halkan kusoo dhamayn mayno. Waxaan qirayaa uun waktigaa unka guddoomiye Cabdicasiis Samaal ka sheekeynayey xisbiyadii Somaliland markaa ay runtii dee siyaasadda ay isku hayeen, Kulmiye iyo UCID iyo UDUB ay jireen, UDUBna dalka ka tirinaysay, aniguna xisbiga UCID baan ahaa. Runtii goobaha iyo fagaarayaasha amba shirarka badan ee aanu dee runtii lagu kala tashanayey, qofka ugu hadalhaynta badnaa Ambassador Cawil buu ahaa, wasiirkii maaliyadda waqtigaas. Waxaana hadalhayntiisaa keentay saameynta mugta leh ee uu ku dhex lahaa dowladda amba xisbiga UDUB uu ku dhex lahaaba ayaa sababaysa. Markaa qofku meeshu joogo dambe waana ku muuqdaa ama uu ka maqnaadaa, waatii Soomaaliduna mahbaada lahayd.
Marka aad iyo aad baan runtii u qirayaa kaalinta odaytinimado ee haldoonnimo ee dal jacaylnimo runtii uu leeyahay. Waa raggii dee 1960 ogeedeen inqilaabkii ugu horreeyey taraygareeyey. Marka maantana hadda in gurigiisa isha marinayo waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ka baryey subxaana watacaala inuu Ilaahay joojiyo Somaliland oo burburta. Ilahina Ilaah wax ka baranaya nabadgelyadii, amniga, jiritaanka Ilahay inoo adkeeyo. Taa intaasaan ka odhanayaa. Waxaan halkan runtii kelmad ka odhan lahaa Wasiir Cali oo halkan guddi aan oday u ahay runtii halkan kelmada ka yidhi. Waxaad ogeedeen dalkan sanadkii ugu dambeysay khilaaf siyaasi ku jiro. Khilaafkaas siyaasiguna waxa ubucdiisu ahay waa xeerarka bahay, xeerarka doorashooyinka oo runtii aan kala saafinayn oo aan waadix ahayn oo iska wada hor imanayey, oo aad moodaysa weliba gaar ahaan xeer 14 inaan markii la sameynayey laga fikirin mustaqbalka iyo aayaha dambe laga fikirin.